Awood kale maan hayo, arrintu waa fara ka baxe. Warkayga ayaan ka naxay markaan arkay sidaa tihiin.
Qofka fuliyey weerarka ismiidaaminta ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho, waxaana la sheegay in hay-adaha ammaanka uu isku soo dhiibay, ayadoona la sheegayo in weeraro kale oo ismiidaamin ah ay ku jiraan inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo isgooska kilomitir 4, lana doonaya in lagu dilo hogaamiyaal caan ah. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baaraya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walboo muuqaalka sheerta ku qabtaa laygareeyaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebbaha siiyo. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ismiidaamina oo xalay ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, halkaasoo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda. Waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan NISA, kuwaasoo jogbantiyo ku leh halka laga galo garoonka diyaaradaha iyo weliba qeybaha kale ee garoonka lagaga baxo. Waxaana xiran inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, mana isticmaali karaan gawaarida BL-ka, ayadoona sidoo kale si weyn loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ee isticmaalaya waddada. Laakiin xalay waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo lama filaan ah, kaas oo lala beegsaday goob maqaayadaha ay ku caweeyaan dhalinyaro ka tirsan kuwa u shaqeeya dowladda, dad kaloo shacaba iyo weliba xubnaha ugu muhiimsan ee kaambeenka u wada hogaamiyaasha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana goobta qaraxa ka dhacay ay isku muuqdaan guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ka mid ah hogaamiyaasha hadda ugu waaweyn ee loo saadaalinayo inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goobtaasi degan musharaxiin aad u tira badan oo dhammaantooda rajo weyn ka leh inay qabtaan xukunka dalka ayna bedelaan madaxweyne Farmaajo. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele iyo weliba xubno kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhowaan bayaan ka soo saaray Muqdisho, islamarkaana qaabka dowladda ay u wado ama ay u maamulayso doorashada soo socota si weyn u cambaariyey. Waxaase la sheegay in weerarka ujeedkiisa uu ahaa in lagu dilo hogaamiyaashan qaar ka mid ah oo waddadaasi xilliga habeenkii ah isticmaala markay ka soo baxaan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn uu ahaa qofkan weerarka uu fuliyey inuu isku duubo xubno ka tirsan musharaxiinta xilliga waddadaasi ay marayaan ama ay u socdaan guryahooda ayna ka soo baxaan hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaana qofka qaraxa fuliye la sheegay inuu ahaa qof da'weyn ah, islamarkaana sita khamiis, kaas oo baaris aan samaynay aan ku ogaanay in muddooyinkii dambe uu ka tirsanaa hay-adda NISA, islamarkaana dhowr toddobaad ka hor uu ka soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo macluumaad u keenay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Kulanajiis. Waxaana la tilmaamay in Fahad Yaasiin damiir uu ka ahaa qofka isqarxiyey, kaas oo aan la geynin xerada dhaqan celinta ee la geeya dadka ka soo goosta dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilawareedyada warkaan ka soo xiganay waxay sheegayaan in qofka isqarxiyey uu ku noolaa xarun NISA ee maamusho ku taal Muqdisho, laakiin aysan jirin wax xakameyn ah oo lagu sameeyey dhaqdhaqaaqiisa, taas oo keentay inuu isku midaamiyo meel ay joogaan dad badan, kuwaasoo u badan dhalinyaro, islamarkaana mustaqbal wanaagsan lahaa. Waxaana dhallinyarada halkaasi ku dhimatay la sheegay inay u badnaayeen kuwo ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda iyo weliba kuwo kaloo shacab ah. Waxaana la tilmaamayaa in shaqaalahaasi rayidka ah laga shakisanaa, islamarkaana lagaga shakisanaa in xiriir ay la leeyihiin hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaana goobta sidoo kale ku geeriyooday tiro badan oo ka tirsan xubnaha kaambeenka u ah ama ololaha u wada musharaxiinta qaarkood, kuwaasoo ku sugnaa goobta maqaayadda islamarkaana ku caweynayay.
Iyadoo waayadii dambe ay magaalada Muqdisho ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga, ayaa 7da Agosto sanada labada kun sagaal iyo tobanka waxaa laga
Ujeedka laga lahaana waxaa la sheegay in haddii qofka ismiidaamiyaha markuu Waayey shakhsiyaadkii uu doonayey inuu ku leexday goobta maqaayadda oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan xubnaha ololaha u ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynenimo. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xubno caddaan ah oo wararka qaar ay sheegayaan inay ka tirsanaayeen xubnaha ku sugan xerada Xalane, islamarkaana goobtaasi ka gadanayay wax macmacaan ah oo ay isticmaalaan, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa xilliga qaraxa uu ka dhacayay maqaayadda ku dhow garoonka diyaaradaha, islamarkaana ku dhegan guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan ka hor intuusan qaraxa dhicin in ciidamadii NISA ee ku sugnaa checkpointiga isgoyska kilomitir 4 markii lasoo dhaafo in halkaasi laga qaaday, islamarkaana ciidamo kale lagu bedelay. Waxaana sidoo kale la sheegay in goobo kale ay kaga sugnaayeen NISA garoonka diyaaradaha ama goobaha laga ilaaliya qaarkood in xalay isbeddel lagu sameeyey, ayadoona wararka intaas ay sii raacinayaan inay jiraan gawaari ismiidaamin ah oo weli ku jirta ama haddaba ku jirta inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha, islamarkaana loogu talagalay in lagu dilo hogaamiyaasha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo iyo hanaanka doorashada oo u wada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog dhammaystiran, magaca saddexan qofka isqarxiye iyo weliba xilliga uu ku soo biiray hay-adda NISA ama uu yimid NISA, iyo sidoo kale macluumaad qaldan oo la sheegay inuu u soo gudbiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, taas oo keentay in si weyn ay u aaminaan shakhsigan ismidaamiyey. Mase cadday in Fahad Yaasiin iyo weliba Kulane ay la og yihiin qofkan isqarxiyey inuu isku qarxiyo maqaayaddaasi uuna beegsado mucaaradka, laakiin tuhun weyn oo waxaa jira laga qabo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kaasoo kol hore ka tirsanaa xubnaha golaha dhexe ee dagaalyahanada Al-Shabaab ka hor intuusan hogaamiyihii la dilay Al-Shabaab Abu Zubayr uusan ka eryin ururka, islamarkaana uusan ogaanin in Fahad xiriir uu la leeyahay xubno diblomaasiyiin ah oo ka soo jeeda Israa'iil. Dhowaanse guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish wuxuu ku tilmaamay rag munaafiqiin ah xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda ka soo horjeeda, asagoo islamarkaasi ku baaqay in la dilo shakhsiyaadkaasi dowladda ka soo horjeeda, gaar ahaan kuwii ku kulmay hoteelka Jaziira.
Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha Jalaato Dafino, ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey hirgelinta maqaayadda, isaga oo sheegay in laga dhigi doono maqaayad weyn, islamarkaana ay ku ekaan doonin keliya macmacaan lana gaarsiin doono goobo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaana weerarkan uu imaanaya iyo weliba weeraro kale oo hadda la qorshaynayo, xilli Cumar Finish uu ku baaqay in la dilo musharaxiinta ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana dad badan ay rumaysan yihiin aayadaha Qur'aanka ee uu akhriyey Cumar Finish inuu u soo dhiibay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kaasoo aaminsan alwalaa walbaraa. Waxaana taliyaha NISA lagu eedeynayaa cid walboo ka soo horjeeda hadafkiisa inuu u arkay inay yihiin munaafiqiin, islamarkaana ay mudan tahay in laga qaato baraa'o. Dabagoordhow faahfaahin la soco cajiiba iyo dukumiintiyo arrintan ku saabsan.